Kabacalif marka gabadhii way maalinay qade u keentay asagii. Marka waxay tiri raashinka waxay ahayd soor iyo caanay wada cabayeen ay ku qadaynayeen. Marka caanihii xaggiisay galeen. Marka gabadha marka waxay rabtaa, gabdhuhu waa xishood badan yihiin, haddaba sidooda weligood waa xishood badan yihiin. Marka ninkiina inay caanihii si sarbeeba uga jeexato ay ku cuntay rabtaa, uusan fahmin. Marka waxay tiri, wallaahi Kabacalafow, waraad habeen dhexdaas i tiri beerkeegu dhar ka siisay, soortiiya dhac ka siisay, caanihii xeerada dhinaceedii usoo gashay. Kabacalif nin caqli badan wuu fahma. Marka na maxaad caanaha iiga jeexanaysaa ma dhihin. Marka badarkii isku rafaaqo saas, wallahi wuxuu yidhi, hebloy, hawsheena baryahanba waxayba iska ahaydba qas iyo walaaqi ahayd, qas iyo walaaq, badarkii isku rafaaq. Kabacalif waa isfahnay tiri. Marka gabdhuhu waa inay nin caqli la doortaan waaye, nin xanaaneeya inay doortaan waaye. Ragguna waxa waaye mataal waxaa laga wadaa gabadha markaa guursato way jiro kartaa, ilmay dhalaysaa, way xanuunsanaysaa, maaragtay nafteeday kugu aamintay, warshada ugu qaalisanaa ku jirta oo bini aadan soo saaraysa. Naagtuna waxaa la yidhi gabadhu waxay ninkeeda aamintaa maalintii arooska tahay. Hadday qado ama xoogaa soo dhoweynteeda ay saluugto, horta ninkaas qalbiga ku qabsamayso. Waa isqabi karaa, ilmo waa iska dhamay karaan, waa inuu dadaalaa. Macnaha way dareemi kartaa nin naagtu inta haddana marka ay walaacdo naagu waxaa la yidhi waxay walaacdaa ninka qaba dhaqaalihiisa. Naagaa America ku walacayso, naagaa Yurub ku walacayso, naagaa reerkeeda ku walacayso, naagaa isbaandhees ku walacaysa. Ninkeeda isbaandhees u gadi karaa. Naaguhu awoodda ninkooday ku walacaan, way ogtahay ninkeeda wuxuusan u qaban karin ma ku walacayso. Marka walacaasna ninka ilaaliyo oo wax usoo gado oo bacdiisa wato oo qudaarta iyo wax walba ama u dadaalaya markaas aragto. Iyo markay dhasho islaantu, markay dhashana ninka u dadaala. Xataa islaamaha dariskaa ogo hadday isku dhacaan ama wax ka sheegato, waxay leedahay, hebloy hebel waqtigaa haya maahana weligiisba waad ogtahay leedahay, macnaha cambe uu keenay adduunyada iyo wax sidaas oo dariskaaba yaqaan, xaaji bacweyna la yidhaha. Marka gabdhaha waxay rabaan, marka gabdhihii Soomaaliyeed ragga ayay xujeynayaan. Saxara ninkeeda aawaa la yidhi magsanta saxara gabadha waa la fahmay, gabadha warda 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 ninkeeda aaw markii la leeyahay raggaa lala hadlaa maanta jiro soomada fahme oo aniga aan ugu weynaa 20 jir ugu yaryahay. Waxaa la rabaa warnimayo sida isku dhaama oo gabdhaha guursada oo gabdhaha qiimeeya oo gabdhaha kalkooliya oo sidii raggii hore gabdhuhu u sharfi jireen. Aniga reer hebel gabarta gabar reer hebel aan qabaa, reer hebel aan xidid lahay, sadiyaasheeda yimid, xididkaygaa yimid. Ninku gabadha meel walba magaceedu ku sheega, markaasa la barana, markaasaa la leeyahay ma ba hebel baa mase ba heblaayo waay. Marka laba marka gabadhu saasay magac ku marka magacii rabtaa. Hadda waxa waaye waa ku arkay, waa ku caashiqa waay, ide ide waay, waxaasaa la diidaa. Marka waxaa la rabaa bulshadu hadda gabdho badan oo gabayadooda aan dhegeysto ood la yaabayso oo guryo sama markay ka hadlayaan guurka wanaagiisa, sharaftiisa. Gabadhu intay isa sharafto baa la sharfaya. Gabadhana reerkooda waxaa la nin gabar dhalay wanaagna u dhow, xumaanna u dhow, Allah naga haya. Gabadhu hadday gabar wanaagsan noqoto oo aabaheed uu bixiyo sharaf, nin raga wax ka weyn male. Ninka gabar dhaliyey dhalay ee soo barbaariyey ee nin sharafla ka soo doonay ee bixiyey ee tolkii intuu iskugu yeeray iyo asxaabtii yaa waa gabadha saaxiibadeed iyo wiilkaas intay iskugu yimaadeen xafladaas lagu meheriyey, darajo ka sarreysa oo qof bini aadana gaari laha ma jirto. Qabiilkan waa laandheere ama qabiil fiican oo sharaf leh haddaad maqashid, gabar baa u kacday, gabar waa qabiil gabar le sooma. Gabdhuhu marka wax hadda waa aragtay Maandeeq, dowladda Soomaaliya dhan hashi Maandeeqa la yidhaha mugsanta. Afkii hooye markii lagu leeyahay, fiiri, afkii aabba ma lagu dhaha, afkii hooyo. Hooyadu way ka yar beer jilacsanta aabbaha. Haddana dhulkii hooyaa lagu yiri, haddana dhulka hooyaa iskale. 12-kaas way hagaajinay, way xaqaysaa. Waxa wiil aad arkayso maanta magac leh oo sharaf leh, ama suldaan ha noqdo ama ugaas ha noqdo ama wabar ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, ra-iisul wasaare, agaasime, wasiir, ambassador, hooyaa dhashay. Muslin iyo gaalo waxa wiil boodaya ee aad aragtay uur hooyuu ka soo baxay. Marka darajo markuu lagu leeyahay hooyadu aabbaha way ka xaq badan tahay, darajo sarow Ilaahay siiya ogow yaa. Gabdhaha Soomaaliya mar walba xaquuqa naga maqan yidhah, wallahi xaquuqa ma maqan. Gabadha nin dhashay, nin walba ood arkaysa maanta wuxuu ordaa naag baa xakunta gurigiisa, wanaagay kugu xakuntaa naagtaada. Soomali fa iyadoo u shaqayna inaysan baahanuu rabaa, inay kolkoliyuu rabaa, nin walba islaantiisa adduunka meesha ugu dambeeya inuu geeyuu rabaa, dhaqaale inuu siiyuu rabaa. Laakiin dantoo ceebba ma lehe, dadkan bay isku nacayuur ninkii mugsan tahay. Deeqoy adigana ha noqonayna doqon la caashiqay, macnaha gabadhii u sheegaa mugsan tahay daruuf iyo dana aysan maahane inta rag gudaan gudi lahaa. Marka gabadha oo laleeyahay Warda Xaashi waa gabar Soomaaliyeed ee 2023-da ah, qarniga 21aad ah, 23-da ah, taariikhday gelaysaa. Ninkeedana waa nin wanaagsan. Marka ragga inay is wanaajiyaan oo nin walba xaaskiisa wanaajiyo Oo reerku ka qabo wanaajiyo, oo dariska wanaajiyo, oo akhlaaq wanaagsan la yimaado, oo nin ku dayasho mudan noqdo ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku xasuustaa riwaayadihii hobolada Waa Beri, riwaayadda magaceedu waa iga maqan yahay. Ninka degay rugteeni ruqyana ku guursaday, sow roodkaadii roob qari maaha. Macnaha Maxamed Siyaad Baraa laga wadaa, mugsoon tahay. Ruqyo waa dowladnimada calankii Soomaaliya ee adduunyadana gabaraa laguma taalaa. Soomaalida faham, nina wiilna wiil nina waxaa lagu soo koobaa oo martida badana anigaba aan soo qaato aada u jecla ah. Nin baa wiil soo koriyey. Markuu wiilka soo koriy, wiilka agoon u ahaa, wiil fiican u ahaa, odaygii adeerkiis aada u jeclaa, garabkiisu taagay. Xoolihii aabihiisu ka dhintan waa hayay, gabar buu u doonay oo fiican oo sharaf leh, oo gabadha waxaa rabaa reerkeeda iyo aabaheed iyo tolkeeda inay fiican yihiin. Markuu ku daray oo wiilkii meel degay, wiilkii adeerkiisa u waxay, maadaama gabadhii wiilkii siduu rabay uu ka noqdo, haddana wuxuu rabaa jacaylka gabadhaas uu qabo inuu adeer fahansiiyo. Marka wuxuu yidhi adeerkii markaa uu marti qaado gabadhii iyo gabdhihii. Gabadha markii reerka oo loo yimaado gabdho badan, si gabadha khaladaadkeeda loo arkin, gabdho badanaa reerkii lasoo dhaweynayo. Markaasaa laleeyahay gabadheeni waatana, gabdho badanay la socotaa, kuwa ayada xaggeeda ka yimid iyo kuwa wiilka xaggiisa ka yimid iyo kuwa daris oo asxaaba. Marka wiilka waa gabi, wuxuu yidhi: adeerow qumana, maanka Ilaahay maanka kama qaado, haddaad gabar qaryada guurto, qalabka kuu fuulo, haddaad qaalmo geel iyo qul ka bixinayso, wax wadaad u qeexaba, hadday 10 khasaarayso, sidii qaafka sidii qoyska lagu hakaadi lahaa qafka ka ikaadi. Macnaha 10% ay khasaarayso. Qof aan qabyo ahayn ma jirto, rag iyo dumar. 90% ay buuxisay sidii laga rabo waa. Haddana adeerow wuxuu yidhi, bal wax sheeg. Laazim haddii qof la soo dhaweeyo, waxaa la yidhi suldaan intuu neef kuu qalo raalli ahna ku dhaha mugsanta mahmaa Soomaali. Marka wiilka wuxuu rabaa adeer inuu qanciyo gabadhii meeshii la rabay ay tahay, hadday wax jiraana bal adeerow sheeg. Adeerka uu hadlay, wuxuu yidhi: qosol iyo jalbeeb ugu daro, foolasha u qaawi, qalbigii adaa la tegay khalaja naayaadhe, dadku waa qabiilo badan yaho, qolaba waa meele, nin walboo kobtaa qaba lahayd adiga qaabkaa dhe. Horta naagta markaad saaxiib aad tihiin, gurigaad saaxiib ku tihiin, aroosyada, meelaha wanaagsan, maalmaha qaarkood aad marti qaado, xaaladaheeda aad wareysato, culeysyada reerkeeda ka jira aad wareysato, waxa adiga aad tahay au sheegto aad damacsan tahay, waxa iyada aad ka damacsan tahay. Haddii aad rabto oo aad rabto inaad guursato, aad u sheegto, weli naag ma shukaansan, laakiin inaan guursadaan rabo. Naagta waa ku kalsoon tahay, waa la tashatay. Adoo naag ma shukaansana, waxaan rabaa inaan guursado. Sababta aan guursana waxay tahay inaan garbo badan helo, awooddeeda waa haystaa, adiga intaasaan ku ogolahay. Gabadha reerkeeda dhisanaysaa marka soomada fahme. Marka gabadhu ma masirta marka noocaas lagula maaragtay lagula sheekaysto ama loo qiimeeyo. Laakiin idinkoo daruuf iskala jirayo, xoogaa rafaadayo, maanta biilka waa soo helay, maanta saan iga tama, maalintii dambe lacagaas horaa ka guursato, way qaraacmaysaa naagta. Marka intaadan guursan ka hor, marka xaquuqay leedahay, waa ila soo dadaashay, garabkaygaa taagneed, la-aantaa heerkan ma aana gaari lahayn, owlaadan lama dhali lahayn, khayr baan ku rajeynaa macaantadeedii iyo walaashaydii. Hadda Ilaahay nimco waana siiyey, duruufna waa soo maraa. Rag jabkiisuu ka sheekeeya, jabkii ay kula soo martay, waxyaalahay kula xalisay, maalmihii ugu khatarsanaa ayaad ugu sheekaysay iyo maalmihii ugu fiicnaa maanta aad joogtaa. Hadda walaale waxaan rabaa inaan maantana guursado, welina naagtu ma ogolaanayso. Macnaha haddaa naagtii aan diyaarsaday ma rabto, macnaha haddaan rabaa, weli naag anigaa lama hadlin. Marka go-aankaasaan rabaa, Ilaahayna tala saarana, shalayba adiga Ilaahay kaa siiyey, mid problem aan lahayn rabaa. Qofkii marka ma masiraysa naagta, waa warda ninkeedu, waa ninkaas. Gabadha sidaasay u baahan tahay. Laakiin adiga haddaa istiraa wallahi nin ragaa taa, lacag haysataa, maxaa uga baahan tahay lacagta? Naagta waa kula leedahay, darajadiiya kula leedahay, sharaftiiya kula leedahay. Haddaad madaxweyne tahay, naagtaada waa madaxweyne. Wasiir haddaad tahay, naagtaada waa wasiir, xildhibaan. Cafwan. Marka ninku wuxuu islaantiisa tahay. Hadduu madaxweyne yahay waa madaxweyne, hadduu wasiir yahay waa wasiir, hadduu shiikh yahay waa shiikh, hadduu sargaal yahay, jenaraal yahay, naagtiisa waa jenaraal, hadduu suldaan yahay waa suldaamad, hadduu maarata ugaas yahay waa ugaaso, hadduu boqorad yahay waa boqorad. Marka sidaas waaye gabdhaha in la ixtiraamo ayaa waxaa loo keenay Wardo Xaashi ninkeeda waa kuma. Wardo waa gabar Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed maanta nool waay, midda halka sano jirto iyo midda guurjoogga waa, ama gorobaata ama gabar aato, ninkeedana waa ninka wanaagsan. Warka markii lasoo.